Saake waxaan joognaa deegaan ay ku sugan yihiin dad barakacayaal ah, kana soo barakacay deegaanada khawaarijtu ay xoogga ku soo galeen, kuwa oo aad iyo aad ay uga muuqato duruuf aad u ba'an, islamarkaana ku nool goob markii horeba lama degaan ahayd, laba buurood dhexdooda ah, magaalada ka fog qiyaas ahaan ilaa iyo 8 kilomitir, taa oo ay adag tahay in ay helaan biyo. Sidoo kale dadkani waxyaabo badan oo nolosha asaasiga ah oo ay ka mid tahay cuntadii iyo hoygii ma haystaan, oo waxaa halkan ku dilo kulayl cadceed ah iyo habeenkii oo dhaxan ah. Biyo la'aan ba'an oo halkan maalmahan ka taagneeday ee dhallinyarada iskaashanayso ee magaalada Beledweyne ayaa dabcan soo gaartay cabashadoodu, waxaana ka jawaabay, khayr Allaha ka siiye, guddoomiyaha dhallinyarada Maxamed Cali, injineer Khaliif Xuseen Cabdi oo saakay biyo dhaamin u sameeyey dadkan. Guddoomiyaha dhallinyarada Maxamed Cali ee saakay biyo dhaaminta u sameeyey dadkan ayaa ka hadlaya xaaladda uu indhihiisa ku arkay ee aan saaka halkan u soo kuurgalnay. Sidoo kalena waxa isaguna ka warbixinaya xaaladda dadka halkan kusoo barakacay ee ninka hogaamiyaha u ah dadka meeshan oo dabcan lagala soo xiriiro oo isaguna xaaladda ka warbixinaya.
Saaki waxaan soo gaarnay deegaankan. Deegaankaana waxaa ka jirto xaalad aad u ba'an oo aad u daroofaysan. Dadkaanoo ka soo qaxay deegaanadii khawaarijtu qabsatay. Dadkaana waxay ku nool yihiin meel laba buurood u dhaxayso oo aad u kulul. Magaalada Beledweynena ugu yaraan 8 kilomitir u jirtaa. Wax biyaa ma lahan, gaadiiday biyo ku doontaan ma lahan. Baco oo yaryaroo buushashahoo dhisanoo kulaylahay ku jiraan. Xaalad daruufaysan oo xag cunto leh oo xag biyo leh oo aad u rafaad badanaa meeshaan ka jirta. Qofkii arko oo yimaado ayaa waxa meeshaan ka jira qiyaaso kara. Dadka aanan aqoon waxa meeshaan ka jiraahu, wallaahi xaaladdu si kaleyna noqonaysaa. Saaki biyahaasaan soo gaarsiinay. Marka walaalaha muxsiniinta ah ee Ilaahay wax siiyey, waxaan ka codsanaynaa inuu dadkaas ay wax la gaaraan, hadday biyo tahay, hadday baad tahay, wixii tabartooda ay la gaaraan.
Halkan waa tuulada Cilaanle. Maanta waxaa soo gaaray niman dhallinyarada gobolka Hiiraan ka mida. Waxay noo keeneen biyo, waxayna maaragtaa meeshaas ka jiray xaalad aad u daruufaysan. Waa dad danyaraha deganaay, hore u deganaay, dadkii soo qaxayna way soo gaareen. Waxaan aad iyo aad 90% uga mahadnaqaynaa walaalaheenna maanta booyadahaas biyaha u keenay oo bacdaas u biyeeyey, waa u mahadnaqaynaa. Halkan meel oo ceelriigna kuma yaallo, tubana sooma gaarto. Tuuladaas Cilaanla taasaa ka jirto. Waxaanan caddaynaynaa maanta inayna soo gaareen dhallinyaro walaalaheena oo Ilaahay muxsiniin ah, inay biyo nala soo gaareen. Waa u mahadnaqaynaa. Waxoodana wax khayr qaba Allah ka dhigo. Halkay ka soo bixiyeen wax kaloo wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo. Waxaanan sheegaynaa halkan waxaa ka jiro dad aan waxba haysanin, oonan hoyna haysanin, waxay cunaanna haysanin, waxbarasho aanan haysanin. Inta biyaha waa biyahaba uu naftu waa taas biyo waayin. Saaka ayagoon maaragtay biyalaana ayaa booyadaasu soo gaartay. Marka waxaan u mahadnaqaynaa walaalaheenna saakayna soo gaaray, waa u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan codsanaynaa cid kasta oo wax noo karto, hadday dadkaas wax kasta ay u karaan oo walaalahooda amase walaalahood muslimiinta ah ama Soomaalida ah ama gobolka ka soo jeedo, waa codsanaynaa inay si deg dega wax allaale waxay noo karaan ay halkaas soo gaaraan. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin. Dhallinyarada waa u ducaynaynaa. Baaqaasna waxaan u diraynaa walaalaha kaleento oo dhallinyarada ah oo sidaasoo kaleento ah. Kuwa saakin wax biyahaas nagu soo sadaqaystayna way mahadsan yihiin, khayrna Allah siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Towfiiqda Allah lagu duwo, taladana Allah loo toosiyo. Waa barakaysantahay, khayr Allah idin siiyo. Mee rafaadsannahay, dhibaataa lagu dhacdo, col iyo abaar waa laga duceystaa, col iyo abaaraa la qabtay. Waddan dheeraan ka nimid, yosooman iyo ilaahay aboori inta ka dhexayda aan ka nimid. Dhowr biloodaan dhex soo soconnay, rafaadaan Ilaahay idinkiisaan ku soo haraabnay. Haddaan waxaa nimid meesha la yidhaha Cilaanle. Muslimaan ugu nimid joogo, asaguna Ilaahay idinkiisa geedunugu u abnay. Ilaahay idinkiisaan u nimid. Mugaanu nimid, waa dugsannay, waa diriseysannay. Ilaahay ama haddaas iskale, Ilaahayna waa lagu bariyey, waana ku nabad qabnaa.
Laakiin abaartii iyo colaaddii lagama herin iyo baahidii lagama herin. In marka aad laga caawidiin oo aad laga caawidiin oo wixii saaka aan u baahannahay Ilaahay ida hanuunsiiyo, saasaan idinku codsannay. Ilaahay idankiisa abaarna waa joognaa, orax waa joognaa. Roob hadduu yimaado waxaan ka hoos galna ma haysano. Ilaahay idankiisa waxaan ku raashin haddaan helnaan ku cuni lahayn xataa ma haysano.
Waxaan nahay dad maskiina oo soo qaxay oo 4 bilood dhex ku soo juray. Waxaan ka soo qaxnay oo cadow naga soo kacshay meesha la yidhaah Aboorey iyo Yosooman. Waxaan u baahannahay oon u baahannahay oon u rafaadsannahay, wax kastaan u baahannahay. Waa nimidnay tuulada Cilaan laa nimidnoo ku sugannahay hadda. Waxaan u baahannahay hay-adaha samafalka intay islaama meeshaas in laloogu wax naloogu qabto. Dugsigaasaan joognaa, haddaan helnay dugsi meesha joogayaan kusoo kor dhacnay, cagahaan kasoo muruxnay, laawyahaan kasoo muruxnay. Aniga gaarigaygii Ilaahay idankiisa meel la yidhaahdo Kuukayl iyo Xoor Cadde aa digsigiina iga jabay, lugihiina iga hallaabeen. 4 biloodaan dhex kusoo garguuranayay. Ilaahayna waa ogyahay, islaamkuna waa ogyahay. Tuulada Cilaanlaan haddaan imid. Waxaan u baahanahay oo inta islaamahoo ila timiday, 40 qoysaan haynay, 60 laga soo horeyday iyo halahayniiba waa isku kor nimidnay. Ebedna duul islaanahaa joogay. Waxaan u baahannahay in wax laloo qabto.
Guud ahaan dadweynaha reer Hiiraan iyo guud ahaan inta muxsiniinta ah ee wanaagga jecel waa in ay soo booqdaan halkan oo mataqaanaa magaalada aada uga fog ee biyuhu aysan soo gaari karin, dad aad u tabaalaysanna ay ku sugan yihiin, dadka oo aan haysanin hooy iyo sidoo kaleeto wax ay cunaan. Dabcan halkan waa meel laba buur dhexdooda ah, kulaylka iyo qabowga habeenkii labaduba aad ayay u daran yihiin.